Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegantahay 10-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey qarxii ismidaaminta lagu weeraray gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waa sidee xaalada caafimaad taliyaha booliiska gobolka Farxaan Qaroole oo weerarkani asaga lala beegsaday? Tirada dhimashada iyo dhaawac uu sii kordhaya, khasaaraha ka dhasha weerarkaas, booliiska uu war ka soo saaray goobta uu qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan qaabka u dhacay macluumaadka qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab qudhooda war ayay kasoo saareen weerarkii isminaaminta ee saaki Muqdisho ay ka fuliyeen oo ay ku bartilmaameysadeen gaadiidka uu la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Maxay ay Al-Shabaab ka yiraahdeen weerarkaas, sideese usoo abaabuleen? Xogo ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Daacish iyo Puntland maalintii saddexaad iyo ku dagaalamayeen dhulka buuraha ee Galgala. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada halkaasi ka soconaya iyo Puntland oo guulo hordhaca sheegatay. Taliyaha qeybta waa taliyaha 14-ka Oktoobar oo isna lagu qarxiyey Shabeellaha Hoose, gaaraan magaalada Marka. Xaalada taliyahaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble laba qodob keliya ayuu kala hadlay guddiga doorashooyinka Jubbaland oo maanta Kismaayo kula kulmay ka hor intuusan u duulin Garbaharey iyo digniin loo jeediyey. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo si buuxda u maamulayo doorashada ka dhaceysa Garbaharey. Dabageesa wuxuu u gudbay Buulo Burde. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahina. Soo dhawaada mar kale. 3da ama 9kii subaxnimo ayaa magaalada Muqdisho mar qura waxaa ka dhacay qarax ismidaamina, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxayna Al-Shabaab ku bartilmaameysadeen gaari uu la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, inkastoo la sheegay in taliyuhu ka badbaaday. Waxaa weli soo taraya macluumaadyada laga helaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole oo maraya wadadaasi. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxaas, waxaana qoraalka lagu sheegay in taliyuhu ka badbaaday qaraxa. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxaasi, kaasoo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan uu sababay. Waxaana war ka soo baxay booliiska lagu yidhi: weerar argagixisadu ay soo maleegtay ayaa lagu weeraray gaari laga soo buxay walxaha qarxa. Waxaa lagu bartilmaamay sida gaari uu la socday taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir Gaashaalo Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Taliyaha waa uu nabad qabaa, walow uu jiro khasaare xoog leh uu sabab u noqday qaraxaasi oo burbur xoogan oo soo gaara dhismayaasha halkaasi ku yaala, goobo maqaaxi iyo weliba goobo kale dad shacab ay leeyihiin. Niyadda nagama jebinayso weerarada qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysaneen caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacayaa muujinaysay burburka miyaaradaha baabuurta, mooto bajaaj goobtaasi maraysa oo ina guud ahaanba qaraxa uu baabiyey goobo ganacsi iyo qayb ka mid a dhismaha cisbitaalka Banaadir iyo cisbitaalka Madiina oo goobtaasi ku yaala oo ina qaraxu saameyn xoogan uu ku yeeshay. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhimatay ugu yaraan 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen 18 qof oo kale oo isugu jira askar iyo dad shacaba. Waxaase ilaa caafimaadka ay noo xaqiijiyeen in tirada dhimashada ay intaas kasii kordhi karto, maadaama dhaawacyada la qaaday iyo kuwa garaab ah oo aada u liita. Weli xaaladda isgoyska Banaadir oo ay caykaran tahay, waxaana ku sugan ciidamo ka mid a kuwa ammaanka Soomaaliya. Dowladda ayaana ciidamo badan halkaasi geysay, waxayna isku dayay inay baaritaano ay sameeyaan. Su-aalo waaweyn ayaa ka dhashay qaraxan. Su-aalahaas waxaa qaybka gaarigan noociisa lagu sheegay inuu Baraado halkuu soo maray, siduusu ku yimid halkaasi? Markaad ka timaado wadada dheer ee Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku yaala ilaa lix checkpoint oo gaadiidka lagu hubiyo. Si sahlan kuma soo gaari karo gaari qarax wada. Laakiin su-aasha la isweydiin ayaa ah in gaarigan siduu kusoo gaaray isgoyska Banaadir oo kaga soo gudbay isgoysyada ku yaala, gaar ahaan wadada dheer ee xidhiidhisa Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, sida isgoyska ku yaala aagga la yiraahdo Sebiano, sidoo kale isgoyska ku yaala Ex Control oo isna halkaasi checkpoint ay ku leeyihin booliiska oo gaadiidka lagu hubiyo. Sidoo kale checkpoint kale ayaa wuxuu ku yaala aagga Macalinuur oo ina ciidamada booliisku ay ku hubiyaan gaadiidka.
Jagboontiyo badan ayaa halkaasi soo maray ayaa ku yaala. Waxaase la isweydiinaya gaarigan qaraxa siduu halkani kusoo gaaray oo saraakiisha ammaanka qaarkood shaki badan ka dhex dhalisay. Haddaba dhinaca kalese, Al-Shabaab qudhooda ayaa war la yaab leh kasoo saaray weerarka ismidaaminta ay Muqdisho ay ka geysteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa barqadii maanta waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda qaraxii ismidaaminta barqadii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir oo lagu bartilmaameysaday kolinyo uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. War ka soo baxay Al-Shabaab waxaa shaaca loogu qaaday in bartilmaameedka weerarka loo adeegsaday inuu ahaa Farxaan Qaroole in lagu qaarijiyay, balse uu badbaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxan ay ku dishay afar askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaantoodba ka mid ah ilaalada taliyaha oo saarna gaari Cabdibilaa. Mujaahidiintiina ayaa iclaam istishaadi ah waxay ku beegsadeen taliyaha booliiska kooxda ridada. "Waxaan dilnay afar askari, waxaan dhaawacnay shan kale, ilaaladiisa ayaa dhammaan dadka aa dilnay," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, khasaaraha ay shaaciyeen ee weerarkaasi ayaa ila madax banaan waxay sheegayeen in khasaaraha dhimashada ay ku dhowdahay 10 qof, halka dhaawacun uu cagcageynayo ilaa 18 qof. Waxaase u badan askar iyo dad rayid ah oo goobtaasi ganacsiyo ku lahaa iyo kuwo wadada isticmaalayay. Taliska booliiska Soomaaliya iyo dhankooda waxay ka hadleen qaraxan, waxayna shaaca ka qaadeen in ay taliyaha booliiska gobolka uu nabad qabo uuna ka badbaaday. Muddooyinka lasoo dhaafay magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka dhacayay falaalka lidii ko ah qaraxyada, kuwaasoo isugu jira qaraxyo toos ah iyo dilal qorshaysan. Dhacdooyinkan amni darrada ay kusoo aadaya xilli dowladda federaalka isku diyaarinayso in doorashooyin lagu qabto magaalada Muqdisho. Qaraxyadan dhacay iyo weliba booliiska oo hadlay iyo macluumaadyadan haddii wax kasoo kordhaan, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Puntland iyo Daacish maalintii labaad ayay dagaalo xiriira kaga soconaya buuraha Galgala, halkaas ay ku dagaalamayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa shaaca ka qaadaya in maalintii saddexaad dagaalo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish uu ka soconaya dhulka buuraha ah ee gobolkaasi, kaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Dagaalka ayaa bilowday 2 maalin ka hor, waxaana lasoo sheegay in khasaaro dhimashay dhaawaca uu jiro oona sii kordhaya, waxaana xoogeystay dagaalka oo buuraha ka soconaya Calmis iyo Galmadow, halkaasoo lasoo sheegayo in Puntland awoodeeda ciidan ay isku geysay. Sarkaal ka tirsan Puntland oo nala hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu Daacish ay isku dayday in ay isballaariso, laakiin ciidamadu ay ka hortageen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan khasaare lixaad leh oo dagaalkani ka dhashay. Sarkaalkan xogta nala wadaagay. Wararka waxay inta ay ku dareen haatan ciidamo hor leh oo ka mid a kuwa BIsta Puntland lagu daadgureynayo deegaanada dagaalku ka soconayo. Weli xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ee dagaalada halkaasi ka soconaya. Puntland ayaa la sheegtay in gurmadyo horleh ay ka dalbatay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, halkaasoo gurmadyo xoogan kaga imaanaya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen saameyn xoogan ku yeesheen dagaalkan oo bilowday Khamiistii aan kasoo gudubnay. Baraka xoogan ayaa sameynaya dadka deegaanka lagu kor dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacish. Weli ma jirto wax hadala kasoo baxay kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalantay dagaalka kula jirta ciidamada ammaanka ee Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Puntland sii xoogeysanayay howlgallada dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Bari. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada Puntland dhowaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay toogasho wadareed kaga fuliyeen qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaaladaas waa ay socdaan. Wixii warar ay kusoo kordha, saaxiib yaalna, wax naga xasuusina wararkeena dambe. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka Jubbaland. Laba qodob keliya ayuuse kala hadlay iyo arrimo badan oo la xiriira digniin loo jeediyey guddigan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaa magaalada Kismaayo kulan ay ku wada yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee guddiga doorashooyinka Jubbaland. Roble ayaa xubnaha guddiga kula kulmay kula dardaarmay dardargelinta doorashada la filaya inay ka qabsanto deegaanada Jubbaland, wuxuuna kula dardaarmay howshooda doorashada ay si hufan ay u gutaan, cadaalad ay ku dhisan tahay, daahfurnaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay guddiga doorashooyinka Jubbaland inay xoogga saaraan siday u qaban lahayn doorasho dhexdhexaad ah oo muran dhan ka eexan. Waxa uu ugu digasay in dhinac ay la jiraan dhinacyada sida gaarka doorasho isku hay, wuxuuna sheegeen in ay howsha loo doonayo sida dhabta inay u qabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaday in xukuumaddu ay ka shaqeyn doonto sidii raali looga noqon lahaa dalka oo dhan in qabsoome dalka o dhan kaga qabsoonto doorasho wadar ogola, cadaaladna ku dhacda oo guddiyada Ay qabtaan. Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo, isagoo saacadaha soo socda gelinka dambe ee maanta la filayay inuu gaaro magaalada la yirahdo Garbahaarey, xarunta Gado, halkaas oo ina odayaasha dhaqanka kula kulmi doono. Dhinaca kalese, inta Rooble ka ambabixin Kismaayo la sheegay in warbaahinta la hadlay, isagoo sacad u sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo weliba isaga ay isku fahmeen qodobo badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay ka wada arrinsadeen arrimo muhiim ah, isagoo qiray in Axmed Madoobe uu noqon doono ninka hogaamin doona arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, isagoo sheegay in Axmed Madoobe ay mas-uuliyad ka saaran tahay magaalada Garbahaarey uuna hogaamin doono doorashooyinka. Kadib waxaa la sheegay inuu u duulay dhanka Garbaharey. Garbaharey ayuu tegi doonaa ra-isul wasaaraha, 2 habeen ayuu halkaasi ku sugnaan doonaa. Waxaana la sheegay inuu usii gudbi doono magaalada la yirahdo Baydhabo, sidoo kale Boosaaso ayuu aadi doonaa. Sidoo kale wuxuu kusoo gabagabayn doonaa safarkiisa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida wararku ugu dambeeya ay noo sheegeen. Ugu dambeynna, taliyaha 14-ka Oktoobar ayaa isna qarax lagula egto Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya, sida ay noo xaqiijiyay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Barqabnimadii maanta ayaa qarax lagu weeraray kolonyo uu la socday taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Muumin. Janaalkiina ayaa saraakiil la hadlay iyo kuwo xogo lasiiy ayaa sheegay in dhaawac uu soo gaaray taliyaha oo xilligaasi maraya inta udhexeysa deegaanka Janaale iyo magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Dhaawac taliyaha ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Faahfaahin badan lagama bixin se dhaawaca heerka uu gaarsiisay. Waxaase la sheegay in koloya isaga la socdo qaraxa lala bartilmaameysaday. Askar badan ayaa dhimatay, kuwan waxyeel ayaa soo gaartay. Gudoomiyaha Marka, Cabdulaahi Cali Waafow, oo aan la xiriirna, waxa uu sheegay in ay jiraan dhaawacyo culus oo taliyaha iyo askartiisa soo gaartay. Taliyahan ayaa waxa uu saldhigiisa weyn ku yaala magaalada Marka, wuxuuna ka mid yahay taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar. Ciidamadan ayaana la qoray qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Waagaag saaxiibyaal, wararkeena intaas ayaan kusoo kooban. Waxaa naga xasuusana wararkani wixii kale soo kordha warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan biidni Illaah. Nabadgelyo doontaan biidni Illaah. Nabadgelyo.